Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Daawud Axmed. Runtii barnaamijkan galabta meeshan laga daafuray oo dhireen qaran ah waxaa waaye aadaan usoo dhaweynaa. Waa barnaamij ka maqnaay magaalada. Runtii dhallinyartana gubaabada ay wadaan iyo isxilqaanka ay wadaan aaday ugu baalka ugu mahadsan yihiin. Magaalada nadaafad haddii laga qabto, haddii bilic la sameeyo, wax walboo la sameeyba iyadoon dhir la helinin bilic ma soo noqonayso. Meeshaan magaalada waa arteen isbeddelkeedii cimiladii waxaa waaye waa soo kordhay, roob la'aan baahsanaa jirto. Waxa keenana waxaa waaye dhirtiyaa laga dhameeyey magaalada. Runtii haddii magaalada dhiraysan tahay, cagaar tahay, nabad iyo waxay macnaha dhirtu mar walba ka turjuntaa iyo qabow. Marka waxaan halkan waxaan ka diri lahaa hal fariin oo ah dhallinyartan isxilqaantay ee awooddooda isku biirisay, haddii ay dhiirayaan magaaladii, caqabadda jirtaa waxay tahay xoolihiyaa magaalada lagu soo daayay. Waxaan jeclaan lahay fariintan ay gaari leh dadka xoola dhaqatada ee magaalada joog inay xoolaha xakameeyaan, ay meel ay loogu talagalay xero u sameeyaan. Haddii dhirtaan la beero maanta, macnaha ma baxaya, sababtoo caawa magaalada waxaa lagu soo daynaa geel, maalintii waxaa iska joogto lo. Marka dhir la beeraa macnaheedu waxaa ka muhiimsan inay macnaha la helo xoolihii la xakameeyo. Marka waa mahadsantihi. Fariinta intaas kusoo koobaa. Dhirta la beeraa garabkeedana waxaa waa in lagu wadaa xoolaha, xoolaha waa in laga xareeya magaalada. Waa mahadsantihi.